Faahfaahino ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaalkii saaka ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona xogaha la helayo ay haatan sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay gebi ahaanba la wareegeen xeradii markaasi lagu dagaalamay oo ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in lagu kala baxay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada PSF ta oo dhowaan la sheegay in ay ku biireen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana dagaalkan qaraar uu bilowday kadib markii ciidamada Puntland ay weerareen xero markaasi ay duleedka magaalada Gaalkacyo ku leeyihiin ciidanka PSF ta. Waxaana la sheegay in ciidamada PSF tu ay muddooyinkii dambe taageero buuxda ka helayeen dowladda federaalka ah. Hase ahaatee, saaka ayaa weerar xoogan lagu qaaday, iyadoona halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo hubka noociisa kala duwan laisku adeegsaday. Ciidanka Puntland ayaa sheegay in ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan xeradaasi, sidoo kalena waxa ay soo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay ka furteen ciidanka PSF ta. Waxaana ay baahiyeen muuqaalo ay ku muujinayaan inay gacanta ku dhigeen xeradaasi iyo sidoo kale gaadiid dagaal, iyagoona sheegay in xaaladda ay haatan tahay mid degan, islamarkaana amniga ay la wareegeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Waxaana ay tilmaameen in marnaba aysan aqbalaynin in la carqaladeeyo amniga ka jira deegaanada Puntland. Dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa xili muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad u dhexeysa dowladda federaalk iyo Puntland ay ka taagnayd magaalada Gaalkacyo, iyadoona la sheegay in halkaasi ciidamo PSF ah oo ku biiray dowladda federaalku ay taageero iyo hub ka helayeen dowladda federaalka ah, taas oo ay kasoo horjeedeen ciidamada Puntland ee taabacsan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona la sheegay in haatan weerar foolka fool ah la isku arkay, islamarkaana la sheegay in xeradii PSF ta haatan Puntland ay si rasmi ula wareegtay, iyadoona degniin adag u dirtay dowladda federaalka iyo xubnaha kale oo ay sheegeen ama ku eedeeyeen in ay iyagu doonayaan inay qalalaaso ka abuuraan deegaanada Puntland. Muddo ku dhow 4 sano ayaa xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland uu xun yahay, islamarkaana uusan jirin wax cilaaqaada uu ka dhexeeyey muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiye Puntland iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona haatan khilaafka uu sii daba dheeraaday, islamarkaana uu haatan gaaray gacanka hadal iyo dagaal, iyadoo oona haatan Puntland ay ku faantay in ay ka guuleysatay ciidamadii dowladda federaalku ay taageereysay, islamarkaana ay sheegtay in ay deegaanadeeda iyadu gacanta ku hayso. Waxaana ay ka digtay in la isku dayo in la carqaladeeyo Puntland.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.